Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta gaaray inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa waxaa maalmo ka hor u yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe si ay ugu tashadaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba midda doorasho. Jubbaland ayaa ka biyo diidan doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso in dalka ay ka qabato. Qoraal goor hore ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay inay ka bidiidan yihiin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho aan wadar ogol ahayn iyo in hay-adaha qaar loo sameeyo muddo kordhin. Sacdaa soo aadan ayaa waxaa ka furmaya Kismaayo shirka wadatashiga, kaasi oo xaaladda siyaasadeed ee dalka lagu gorfeyn doono, islamarkaana laga soo saari doono war murtiyeed ku aadan nidaamka doorasho ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee waxaa ka biyo diidan maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka tagay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furnaa, shirka ugu dambeeyena ma uusan ka soo qaybgelin. Waxaa sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulada kale ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug waxa ay qayb ka ahayeen shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo lagu go'aamiyey in dalka lagu jeehiyo doorasho qof iyo coda. Sharciyada dhowaan la soo saaray waxaa meelmarin doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii markaa ka dambeeya ayaa dowladda doonaysaa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Ha yeeshee wararka iminka ka imaanaya magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in maanta waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo weliba airboodka magaaladaasi la xiray. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Jubbaland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican.